Odayaal waxgarad iyo xildhibaano ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen hadal dhowaan ee bulshada gobolka Togdheer ee bulshada Somaliland ay si weyn u hadalhayeen, taasi oo ku aadanayd in la wareejinayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, islamarkaasina loo wareejin doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Odayaashan waxgaradkan iyo sidoo kale xildhibaanada shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inaanay xilligani habboonay in la wareejiyo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, iyagoona sheegay in dugsigan uu taariikh weyn kaga jiro taariikhaha soo jireenka ee magaalada Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayay ka hadlaysaa arrintu, way isbedeli kartaa, banaanbax bay keeni kartaa, ardaydaa kici kartaa, magaalada dareenkoodu sii xumaanayaa. Ma aha inay agaasimayaashu Hargeysa ka soo jawaab celiyaane, waa in la soo diraa guddi. Madaxweynehana waxaanu sheegaynaa, madaxweyne, shirkaaga khamiislaha maanta ama kii hore waanu ka filayna inaad ku darto, kanna waa inaad ku dartaa. Arrintaasi waxa ay tahay serious weeye. Iskuulkaasi waa iskuul 900 oo aqoon-yahaan oo maanta Somaliland ay ka baxeen.
Dee annagu Soomaali maannaan dooran, annagu madaxweyneaanu dee dooranoo qaranku doortay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, iskuulkii 69-kii Burco laga dhisay ee Soomaaliya oo dhan aan ku oolin markii Soomaaliya midaysnayd, markaas sanadadu waa dayacan yahay. In badan baannu u qaylinaynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaannu Jarmalkii beriga hore dhisay ay naga aqbalaan.
Jarmalku isagaa iskuulkan dhisay. Guddida in badan bay la soo xidhiidheen hay-adda GIZ. Daraasad ballaadhan baa la sameeyey. Maanta ma aha in khayraadka dalka koox gaara ama gobol gaara gobollada kale lagu godoomiyo. Taasi midaannu yeeli karaynana ma aha, midaanu qaadan karayna ma aha.
Inaannu cid kasta oo idinka timaaddo Hargeysa oo Burco soo galaysa xukuumadda ka tirsan inaannu mudaharaad u diyaarinno haddii aanaan jawaab saxa idinka helin oo ah in iskuulka halkiisii loo daayo. Intayso aynu miyirqabka ku wada hadlayno, iskuulkana halkiisii ha loo.
Hay-adda waxaanu leenahay, Jarmalku halkii uu wax marin jiray mari, yaan marinkii lagaa duwin. Iskuulku xidhiidhka la lahaa iyo iskuulkii Jarmalku weligiiba dee uu ka shaqaynayey waa taqaaniina mari. Madaxweynehana mid baan leeyahay, madaxweyne, dee nama qabato iskuulkii Jarmalku oo annagu nagu wacan yahay. Madaxweynihii annaga, madaxweyne ku-xigeenkii annaga, wasiirkii maaliyaddu annaga, madaxtooyadii annaga, wada annaga, dee janankii ciidamadu annaga, nama qabato, mana geyno, kuu soconna mayso.
War arrintaasu nama qabato, madaxweyne. Adiga xukuumaddaadaba waxaannu leenahay, iskuulka Jarmalka deeqda uu helay meel kale looma duwi karo, oo marka farsamada gacanta laga hadlayo waa iskuulkii koowaad ee meel kasta looga iman jiray, cid walbana ay ka baxday.
Wasiir baa wuxuu yidhi warshadda ha laga dhiso Muqdisho, Muqdisho warshadda ha laga dhigo oo dhagaxa ha la soo qaado. Imika socotee Muuse wada waxa weeyaan waa tii aynu aragnay ee dawladdii hore aynu ka aragnay ee layidhi dhagaxa ha laga soo qaado Berbero, Xamar ha la keeno.
Waa wax laga xumaado runtii. Waxay guddida iskuulka Jarmalka, guddida iskuulka farsamada gacanta ee Jarmalku ay caddeeyeen qorshihii iskuulka dib lagu dhisayey ee haayadda JIZ ay waday in loo qorsheeyey in Hargeysa lagu koobo.
Taa reer Burco haddaannu nahay yeeli mayno, mana aqbalayno.
Haddii dhaqaalahaas loo qoondeeye GTZ ay u qoondaysay in dugsigaa lagu dayacto meel kale loo leexiyo, dowladdu wax badan bay ku waayey.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cumar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.